Waxba shalmadan wiif kamaba dareemaysidba inuu dibadda ka yimid. Markuu kula hadlo accentkiisa unbaad fahmaysaa hadduu dee accentku ka yar xumaaday. Haddii kalena markaad wejigiisa garatid, maala hebeli war gacanta goormaa timid umaad oranaysaa. Laakiin references kibir bayba cirkaa marayaanba, balaayo balaayo.
Tii u dambeysay.
Bal waa anigoo kaartakaad ka baxo oo tega, ka waran, maxaa la yidhahdaa, kartoon oo reer kartoon iskaga dhigay, balaayo balaayo.
Bisaad waad ka horeysiin tani mar walba toobkaad ku siirtay ilkahana hagaajisanay.
Duruuc waxaas oran, duluucba ceel u qabaan, duruucba ayay ceel u qabaan unbaad is oran. Xilligan baa duruucda lala soo wada bixi. Haadi wasalaam. Dadkii waxaad arki mudaaro yaroo maad aragta wada shayna ku wada taagano, balaa balaa iska dhigay naawaaya. Dadkale Faransiiska ka mid ma garanaysid. Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Adduunka.
Fadxiyo bool maxay Jiibta uga soo kaxayn lahada markaa?
Broosheegay Jabuuti u wado, hooyadeed baa uga baahan inay qurbaa ku keento.
Walaa hoodeed baa Masar ku gubatay baa waxaad moodaysaa inay rash ku qaraxday.
Wallaahi Bilaahi tulle, broosheey baa Jabuuti u wada, hooyadeed baa uga baahan oo xaara ka cunaysa oo kaadadu ka silbataa markay sii socoto waa walash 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 walash.
Kada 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 kada.
Hooyadaaba kuushka kaaga baahan, baabarka ka bedelo hooyadaa dhaaka wasa dhalaya cunawraysi dhiiga ayuu kacay. Wallaahi bilaahi tola, hablaha yara doonaysa inaa baadishid dhalaya dhalada loo waayay kaa sharaf badanoo xaafadahooga bay fadhiyaanoo cis iyo sharaf bay
Kii Afrikaanka fidyooga ka duway maaragtay Asma markay dariiqa socoto.
Jidkii baa kugu kacay.
Kii baraankiga ku sameeyey.
Jidkaa igu kacay. Wallaahi bilaahi waa ka carooday na tarsada ula hadashay, aad baan uga carooday. Nacam, koomsi ay quursanayso, way quursanaysa.
Waaye inateer, waaye inateer.
Ma maanta leef ku jirtay?
Ina yaro maad aragtay malaa iska taageerto jecel bay ahayd. Waana imika halkan qof quursada da iga irada, Asma waan ku jecel yahay, Jabuuti goormaad imanaysaa?
Anigaaba Kamid ahaaba, wallahi anaa kamid aha. Markaa qofaa moodi jiray lifekayga tegi jiray, markii aan weydiistana walaal wax weyn ba iskaga ka dhigtayba. Wallahi markii
Maalin maalin dhaweydna ina yaroo reer Jabuutiya aynii warame, ina yaroo reer Jabuutiya una ana dadkan, laakiin una ayna baraya waxyaalahaas oo kale haysoo dubina dhiigga ay u kacaya. Ina yaroo reer Jabuutiya malaha inaan cadaani keenay ayay wareysanaysay. Okay, way wareysanaysay eelate oonad ina teeri social media waxba kama garanayso, waa dowlad dhagala. Ilaahay baa uga dhigay inanteerad WhatsApp inay ka hadlayso. Waa la iisoo sheergareeyey, dushaan ka dhegaysanayay, lima soo dumin, istakfurlah. Waa la iisoo sheergareeyey. Ilaahay been waa ka xaaraana, beenta waa necbahe. Wuu dushaan ka dhegaystay. Inanteera iska warantay, odagaygu waa noocan, halkan buu joogaa, wadankuu ii keenay, sidan buu ii sameeyey. Haye, oo maxaa la rabaa? Odagaagu waa qabiilkee? Waa qabiilka. Haa. Bal weybaa aragtay inanteer inay ka dhacsan tahay social media ay fahansanayne oo iska waramaysa vie privégeega dibadda keenayse. Huno, on va parler en privé. Maxay uga oran weyday? Sino français ku sheekay. Inanteer markay français ka gasho oo français de waa ina yaroo de cadaan cadaan iska qaba, ma ogtahay? Français bay marmar ku hadlaysa, waxay ku odhanaysa Soomaalida kuma fahmayse, af Soomaali ku dhe. Nacam, Soomaalidu fahansiinaysaa.
Waxaa la moodaa madaxweynayaasha Soomaaliya la moodaaba.
Soomaaliday fahansiinaysaa lamaanyohka inanteer nolosheeda uga hadlayso. Imagine bal, Ilahay bay nagu dhaarjiye, intaan horrof dhahay aan luuqa inanteerada ugu galay ayaan kiri huno aamiiba bilnasiib isoo dirsatay bay ahayd. Huno baan kiri ka bax meesha life kale abiwas. Waxaa layga yiri nasba mar hore inanteer daldalmatay, weeba dhamaysatay oo maray dhamaysatad ka dhaadhicisa meesha. Oo maxaad uluuqa ugu geli weydeen? Maxaad u qaban weydeen inanteeda laga leeyahay af Soomaali ku hadal ee Faransiiska markay ku hadasha laleeyahay af Soomaali ku macnee? Af Soomaaliga bay inanteeda soo doondoonaysa, way baadhbaadhaysa, dib bay u baadhbaadhaysay. Aniga waxaan ka waran. Nacam, Soomaalida tusaysaa inaan dhammaanteen caddaan guursano, dhammaanteen maad aragtay yaa enete parcel, macnaha keliya maaha naag caddaan guursatay, on est tous comme ça. Alala madaxay xanuunaan ku leeyahay. Tiyareed baan ku qayliyey, dhaadhacuuna sulta bla message. Ilaahayow, siduu iiga soo baxaan garan waayay. Aniga dhan baa isweydiiyanaa goorma edikee noqotay, education baa dib iigu soo noqdeen kuleeyahay. Waa cadhooday.
Waa ka damqatay.
Dhaadhac baan ka yiri. Haa, way dhaadhacday. Dadka xuuna bay iga tiri, orod bay ku dhaadhacday inantii. Maxay tusaysaa Soomaalida?
Kelideeduna inu caddaan wasina, dhammaan caddaan uu naga wada dhaqleeyo, dhammaanteen inuu caddaan naga dhaqleeyo. Baskeedaa laga yidhi fiancé buu kugu haystay ma weliba markaasaa lagu ay ku u macaynaysay, ow ma dowladdu kugu soo guursaday mise diinta isku soo guursateen? Way weydiinaysaa, waxay ka dhaadhicinaysaa Soomaalida. Cadow marka la yiri number one weeyaan, ka waran?
Waa xaasidad.
Acuudu billahi maqsimuuna maad aragtay boqolikaado dhiiggaygu kacay, jikaygu soo istaaray, xubadaa igu yara halowday, injirtaa igu kacday, ma ogi mooyaan. Wallaahi hiidkaa igaadhay, hiidkaa igaadhay. Akoont kalan soo qaatay feeg ah haddana akoontka feega maa ka iyadu taallaba, maxaa feega akoontka iyadu dhex taaleen sawirka ekroonka ka dhigtay, egeega dheer kan ekroonka ka dhigtay ayaan soo qaatay. Waayo kan aabiwasa lever buu iminka yeesho, sidaa markaan xaafadaha usoo galo wiiw dushaa layga arkaya. Akoonkii kalaan soo qaatay, kaabaan lever badan lahayn, kii kalaan soo qaatay, waan dhegaystay. Nacam, waanu dulqaadan kari waaye, wallaahi bilaahi tallaahi hiidkay gaadho antuka antuka abeed wasta. Waa cadow hablaha reer Jabuuti loo soo diray, cadow hablaha reer Jabuuti loo soo diray weeyaan. Dhilooyin baan wada nahe, na wada dhegeysta weeyaan, na wada arka Soomaaliyeena barbarta, dhilooyin baan nahe. Kelida dhilameeye waa layla wada, dhilooyin bay wada yihiin, kaaleena barbarta weeyaan. Calaf weeyaan, Ilaahay baa qoray inay naagtu guursato, ma garatay? Waxaas big deal maaha, laakiin ma u daacad waramayso oo waxiiba waxba ka fahansanayn oo ka dhagalaba social media, ma intaa ku dhex wareysatidba? Ilaa cadow iyo nacab baan leenahay. Inta haddii la duubto beri karbaasha la noola dhigo, ka war imika aniga iyada reer Jabuuti nagula cayaay oo la yidhahdaa taana gaal baa wasatana candhadaa u qaawane, annakii baaba nagu fulanba, maad aragtay cay maxay naga tusi markaa biniaadanka kale may labadeeda nagu ekaata caydu gudaafada abeedoos makhruuqada. Ilaahu taadaan daayo ma dadkaa soo qaqabanayo. Ilaahu haddaan daayo, ilaahu landhaan iga dhig. Jabuuti ha ku qabto, adi aan ku qabto, wallaahi aan ku qabto. Bisha la 10aad baa tiri ma Ilaahay bari inuu Ilaahay aakhiro ii diro, Ilaahay bari inuu Ilaahay aakhiro ii diro, malaa'igta jannadu ii timaado amba kuwii cadaabtu feedhaha iga garaacaan. Ilaahay bari inta amba diyaaraddu ila rogmato, Ilaahay weydiiso.
Astakfirullah dhahoona Asma, iska nooloobo.
Asma abaa, astaghfirullah abaa.
Wallaahi bilaa ciil baa u hayaa aabaheed wasto.
Saacadan oo kale oo saacada samadu furantahay, wax khayr qaba Ilaah weydiiso.
Ma iga caraysiiso. Nacam, aag markay gabdhahaagu, markay dadkaaga kula sheekaysanayaan si daacad oo arkaysid qofkan inuu social media waxba ka fahansanayn.
Markuu naxariisto maa garanaysaa?
waa la qabtaa Qofkaaga.
Huuna Asma, qofku dadka markuu u naxariisto waa markuu leeyahay cawrado waxba may dhalin mahoos ahaan Ilaahay xaqaa garsiiye, iska daawano.
Dadkaaga waa loo naxariistaa, waayo dadkaaga waa loo naxariistaa. Anu ma jecli maanta inaan laga radaa dhalo. Xalay mid baan saysanay kaartedee ba iga tiro siilkooda meeshii lagu wasi jiraa keer kabar iidkaa bay gaadhaba kaardee bay ka hadashay, dhiiga igu
Asma, Asma loogoogaa.
Lifekee waan kula joogahay Asma. Reer Soomaaliya kaarduu caayaysay.
Dhiiga igu kacay. Dhiiga igu kacayba. Aniga dhexdeedu annagu aan iscayno, laakiin qof kala shisheeye ma cayni karo waddanka.
Adeegaygu maad iga xigtaabay ku tiriba subaxeedu reer Jabuuti to.
Waaba isku kay qortayba. Ilaan waa shaqadii shaqaynaysa iyo inkaara laha ku riday. Hiidka ay gaadhay, walaa maan rabin inaan caroodo, hiidka ay gaadhay.
Haye Asma, waxaan ku yidhi.
Miyaa telefoon baa ku hadlaysaa?
Waa goorma?
Telefoon bay ku hadlaysaa.
Haya, telefoon ku hadlaa.
Telefoon bay ku hadlaysaa. Hee, nama dhalin.
Naama dhalina, shaklad yahay gaboobdee dibrada ayaa ka hadlaysa jatiga iga dabagee.
Dheer baan ka hadlayay. Naadu waxa madiina soor baa iska dhigtay aabbaha cune.
Dee anu mar horaan kuu sheegay dinosaur dhaafsan Tahay sagaalkii.
Imse bilood baa tahay? 9 bilood.
Haa, 10kii baan galayaa.
Berigaad ureysatay barwaaqo, imse biloodaa ureysatay?
No, December bay ahayd dee, sanadiina dhaaf.
December bay kugu dhacday baasha.
Aa.
December.
Eegimkee xisaabin naa, 10kii baan sii galayaa, shuufi.
Haa wallah, ayaa ula helay, ula helay.
Dinosaur weeyaan tan.
Gacanta ku xisaabinaysay.
Soo tirni horta. Dee maxaa qofka badowga maxaa lagu yaqaanaya? Qofkaan iskool tegay maxaa lagu yaqaanaa? Sidaa buu yirahdaa ma?
Naata la wareysanaya gaalku qabee ee gaalada waayo weeyaan, walaal.
Inan wallaahi ma garanay magacii ugu qornaa. Maybe inaan helo oo qoraalkeygii inaan helaa dhici karta, ma garanayo.
Marka way soo fuusho, interview baa laga qaaday. Ayay sheegaysaa baa qof saarnaabaa qolkii Amiira nade hablo ii warama bisinka xagee muutii wala gasheen? Qaybta jatiga maaha kuwan. Ama seetaheedu ay dhamaysay tay sheegayso waa ayo baa gabadh baa saarnayd qolkii Amiira.
Waa qolka Amerika wareysanaysa.
Oo gabadha kamaradaa furnaa. Hay.
Ku salaama saacadda waa xilli dambey tahay.
Waxa weeyaan
Habeen wanaagsan haye. Markaa Jabuuti mitidna kusoo dhaweynaynaa.
Kuma maqlayso, walaal.
Taysiir, waxa weeyaan gabadh waxay tiri lifeka waxay lifeka ilka dheer. Gabadh yar bay ku wareysanayso apel baan jecelahay intay tiri ayay wareysanayso. Gabadh yar waxay lahayd nin Faransiisa Faransi keeno sidaa sidaayo maxay maxayo. Markaas de markay teerna Faranseeyo dee isku meelorjeynaysa Soomaaliga ilana ilka dheer waxay ka qaraabaysataa dee reer Soomaaliya ma. Dee si reer Soomaaliya u fahmaan sheekadoo dhan af Soomaali ku hadal unbay ku oranaysa, afka unbay goynaysa markay Faranse ku yar darto. Se dadku u ogeysiisada inta iyadoo qoraata dee nin Faransiis uu qabin dee. Saarica keento warka reer Jabuuti oo ku dhanta akhbaartooda.
Tii fareysan weyda waa la
Asma de Asma marka maxay on privé ugu gasho ku tiri ka dhaadhac markay ka dhaadhicinaysa maxay
Inanta u gashay marka privé.
Inanta ugu gashay privé. Markaad adigu waxay u gashay dee privé markuu waagu warkii ku dhanba dee halkaas ku la sheegtay. Ee intuu ka Asma gaadho la hadasho ka tiri ka dhaadhac. Ilka dheer dee waxay ahayd dee shaaricii tusaysa reer Soomaaliya intii reer Jabuuti dee iyadoo qoraata dee Faransiis uu ka qabin dee. Marka waa sidaa.
Dee inankaasku Soomaaliya asrifaanida asrifaanida maxaa galay?
Astagfirullah. Laakiin ma naamicto waa iska fiican tahay Taysir.
Alxamdulilah, alxamdulilah. Wacalaykum salaam. Tii fareysan weyda waa la fareysiin. Anu ayaamahanba midba.
Oo Taysir waa la tuuray.
Asma xagee martay? Ma hadlayso?
Taysir maadaa dhaadhac mise waa lagu tuuro laami?
Asma maxaa ku dhacay? Ma hadlayso?
Wala
Abeel bay ku jirtaa, abeel bay ku jirtaa, sugan.
Walaa mayso. Intaas ma ku hadlaysa weydiisatay ma waxaystaan. Horta intaas ma weydiisto.
Zainab.
No.
Zainab baa mise waa adiga waxaa alaabta iibinaya huno?
Haa walaal, waa aniga.
Hay, maxay waxay iibisid?
Una waxaan iibiyaa alaabta Morocco, maxay puudarka niilaaga, karfaati, saamuunada Morokaanka iyo saliidada Morokaanka.
Savon noirkii.
Haa, intaas wuxuu Jabuuti u yaalaa.
Assalaamu calaykum, waa nagu wara salaam, muudkana deg deg baa u galayaya.
وعليكم السلام.
Waan kaa qaadno, calaykum salaam.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام حبيبتي.